Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad arkaysaan waa Ingiriiska oo isu diyaarinaya dagaal. Sidee wax u jiraan? Maxaa soo kordhay? Ayaan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Iyo Xamaas oo taagan meel aan rabay roob ma igu da'ay. Hadalkii ka soo yeeray ayay dabcan bayaan ka soo saartay, waana isdul taagana isagana. Ruushka waad arkaysaan hadde wixii laga baqaayey waa uu diyaarinayaa, macnaha intaasoo gawaari gantaalo waaweyn wadda ayaa la arkayaa. Iyo Ukraine oo buundo qarxisay kale. Aanse ku bilowna hal mar arrintii sidaasoo kale ahayd. Iiraan wax bay qarisay, iyo sida dadka aadka u falanqeeya uguna dhuundulala ay u sheegeen arrintaa marmarsiya inay tahay. Hadda u fiirso, Iiraan maxay qarisay horta lagu eedeynayaa? Qoladii kormeereysay nuclearka Iiraan iyo uraniumkeeda iyo waatay dhaheen waxaan helnay Iiraan kow intii loogu talagalay inay ka badan samaysay, sidaasoo kale goobo ay qarisay oo siri ah ayaan helnay, waatay dhaheen arrintaasi. Marka hadda waxaa soo baxaya kadib markay falanqeeyayaasha ay dhaheen arrintan marmarsiyaa loola dan leeyahay, arrintan waxa lagu banaysanaya Iiraan laga yaabo in la weeraro, soo ma ahan? Hadda Maraykanka, Ingiriiska, Faransa iyo Jarmalka waxay soo saareen bayaan ayagana oo ay leeyihiin waxaa dabcan noo caddaatay Iiraan in ay ka baxday heshiiskii hore loogu ballamay, oo ah inay kow wax qarisay, labo intii loogu talagalay inay dhaaftay. Sidaa darteeda tallaabooyin aynan sheegin oo laakiin aada halis u ah ayaa dabcan Iiraan kusoo socda siday sheegayaan. Waxaa aada loogu badinaya marka kow cunaqabatan inay saari doonaan ziyaado ah. Waxaase laga yaabaa, inkastoo xoogaa ay fog tahay, weerar inuu dhaco. Kolley arrinta marmarsiya inay ahayd iyo hadda xaaladda meeshaasay maraysaa. Ayib, midda kale, shaleeto dabcan waxaan ka hadalnay arrintan oo ah Ruushka inuu ogolaaday Afghanistan inay safiir ku yeelato. Sabab u ogolaaday maxaa yeele wuxuu ka qaaday in ay ugu jirtay leenka ama liiska dhex argagixisada. Arrintan waxbaa ka soo laabtay. Ma og tahay cidba inday ka xoog badan tahay oo ay yani ka weyn tahay dowlad ahaan iyo wixii lamidka ah in la isugu booteeyo. Hadda Ruushka cunaqabateeno kala duwan ayay reer galbeedka, xataa dowladaha yani Faranso, maxayo, Ingiriiso, Jarmalko, yani si gaar gaar ahaan ah xataa cunaqabateen ay u saaraan. Iska dhaaf ka European Union ahaan iyo Maraykan ahaan iyo ka tagba China cunaqabateenaha saaran. Ruushka marka asagana waa lagu barbartaa, asagana wuxuu ku barbartaa waa maxay? Dowladaha kale ee yaryar iyo wixii lamidka ah, Africa iyo Asia iyo meelahaasi. Marka almuhim waxaa ka soo laabtay marka waxa weeyaan Ruushka oo laleeyahay yani wuxuu sameynaya asagana inuu awooddiisa hee halkaa ku tijaabi, halkaa ku tijaabi, cidaad ka adag tahay ka argixisa ku dar, kaa ka saar. Ogow haddee caalamka marka la fiiriyo maanta caalamka ku nool nahay, muhiimad ay leedahay Ruusha kugu daray argagixiso iyo muhiimadda ay leedahay ama waxay kaa dhimaysaan ula jeedaaye ma jirto. Keliya qolooyinkan reer galbeedka ah ee hadde lacagihii adduunka iyo dhinacii militariga iyo dhinac walba siyaasadda iyo miidiyihii haysta un ayaa hee un ku saameyn kara markay noqoto cunaqabateen. Laakiin waa kaas hadde. Marka nin falanqayaasha kamid ah wuxuu yidhi keliya yani waxay ka rabaan niyad dhis ahaan yani ay ula jeedaan. Kaan halkaasaan uga tegaynaa.
Muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
May kugu adagtahay inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'dahay meesha aad ka bilaabi lahayd?
Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Kusoo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Sheer Xirfad. Laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda. Waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharo muuqaal ah, fasalla toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto. Kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan.
Buundadan hal mar gadaalan u sikinayaa qaraxa sida u dhacaayo. Waa buundo weyn oo Ruushka ku taalla oo ay Ukraine qarxisay. Ogow, tariinay qarxisay aada u weyn, buunday qarxisay, diyaaradihii aad arkayseen. Almuhim, in alle intay jug gaarsiin karto ay gaarsiinaysaa, in alle intay qaniini kartay qaniinaysaa. Laakiin xaaladda ma sidaas iska ahaanaysaa? Waa maya dabcan. Waa kaasa Ruushka waxaad arkaysaan, waa gawaaridii waaweyneed ee gantaalada cuslaa waday oo dhinacaa iyo xuduudaha lagu diyaarinayo. Waxaa la leeyahay arrintan waxay u socotaa dhaqdhaqaaqyada noocan oo kale ah. Ruushka ma uunan filayn macnaha Ukraine waxaasi intaa la eg jugtaasi ku gaarsiin karta, yacni wuu yaraysanayay, wuu ogaa dabcan meelaha ay weerarayso inay xuduudaha ay kala yihiin oo kale, laakiin inay gudaha si rasmi usoo gasho oo diyaaradihii istraatiijiya ahaa ay sidaa u weerarto kuma uunan fakarin. Maxaa yeelay haddee markaa awood leedahay waxaa isleedahay cunugaa yariiska muxuu kaa taraya camal, waxaa laga yaabaa inuu asaga dhulku kula jaro cunugaa yariiska aad isleedahay ama aad yeesaysid. Siday ahaataba, waxaa laga baqayaa dhinaca in ay dhacdo arrin culus oo weerar, ama xataa falanqayaasha qaar waxay leeyihiin ma dagaalkii saddexaad ee adduunka bilaaban doona? Maxaa yeelay Ruushka hadduu gantaalo culculus ku garaaco oo Kiev wuu awoodaa inuu dhulku ku daro, wax buu xeerinaya oo kale oo mar raba inuu isqadimo, maxaa yeele waa lagu gooban karaya. Siday ahaataba, gawaaridii gantaalada waday waad arkaysaan uu soo saaray Ruushka. Taa halkaasaan uga tagaynaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Xamaas iyo hadalka Matthew Miller, waa afhayeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Maxaa dabcan ay u tahay meelaan rabay roob ma igu daay. Videoga kan ku horeeyey ayaan kusoo bandhignay isagoo dhahaya dowladda Maraykanka siyaasaddeeda maadaamay ahayd Israa'iil in adiga kor laga salsalaaxo la dhaho wax ma aynan samayn iyo kada iyo anna siyaasaddaasan dabcan raacayay. Ama laakiin wuxuu leeyahay hadda iyo markaa naftirkeeda waan aaminsanaa in dembiye dagaalo waaweyn ee Israa'iil ay gashay iyo ciidamadeedaba. Xamaas marka bayaanay soo saartay. Bayaanku wuxuu leeyahay hadalkaasi ka soo yeeray mas-uulkan sare ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka afhayeenka u soo ahaa wuxuu caddaynayaa markhaatina ka yahay dembiyada dagaal ee Israa'iil ay galayso ay horan u gashay, iyo sidaasoo kale sida Maraykanka naftirkiisa mas-uuliyadda wax oga leeyahay. Waxaan dalbanaynaa oo aan ka dalbaynaa laamaha ammaanka ama laamaha Qaramada Midoobey ee kala duwan ee caalamka, xuquuqul insaan oo maxay oo kada, inay arrintan diiwaan geliyaan. Sidaasoo kale baarid rasmi ah oo arrintan ku saabsan in la sameeyo oo aanan lagu daynin halkan. Maxaa yeelay waxay leeyihiin ciddii arrintan dabcan horay u salsalaaxi jirtay ama qarqarin jirtay, dabooli jirtay, soo hadalka kama soo yeerin. Maxaa la sugayaa? Ilan ogow, ayadoo caalamka dhan ay og yihiin, haddaynan Maraykanow, Ingiriisow, maxayow, yani Faransow aynan qirin wixii wax soconaya ma aha. Marka Maraykanka nin sare weliba oo raggii sare ka mid ahaa soo arrintan kama soo yeerin. Hadday haa tahay dabcan waxay Xamaas leedahay arrintan waxaan dalbaynaa baarid rasmi in lagu sameeyo oo hay-adaha kala duwan caalamka inay arrintaa macnaha lasoo galaa macnaha gacmaha. Taa waa taa. Ingiriiska iyo dagaal isu diyaarintiisa. Ogow horta video aan shidno kow. Nacam.
بريطانيا يجب أن تستعد للحرب.
Waa tababar ay tababaranayaan macnaha.
توصية مراجعة الاستراتيجية للدفاع التي ستعيد الجيش البريطاني لعقود قادمة.
U fiirso.
مراجعة تصنف روسيا تهديدا.
Dhinacaana sidaas oo kale. Almuhim, maxay u tababaranayaan? Maxayse tahay waxaan ay leeyihiin? Ra-iisul wasaaraha waa kana 6 bilyan ayay, 6 bilyan inay tahan fila ii kaadi, waa shan, ha cafan, waa 5 bilyan. Almar aan shido.
First, we are moving to warfighting readiness. أولا، نحن نتحول إلى جاهزية قتالية.
5 bilyan oo lacagta Ingiriiska ah, taqriiban 7 bilyan meelahaas oo dollar ahaan ayay noqonaysaa, ayay Ingiriiska ku bixin doonaan difaac rasmi ah iyo, maxaan ku dhahay, drones kala duwan oo aad iyo aad u tiro badan iyo laserada. Waxay isu diyaarinayaan dabcan wax kale ma ahan, waa Ruushka. Waxay leeyihiin adduunka, gaar ahaan reer galbeedka, khatar oga weyn maantadan ma soo marin marka la fiiriyo 50kii sane lasoo dhaafay, oo macnaha khatartii ugu weyneedaan taagannahay. Macnaha Ukraine waxaa ka socda waa albaabka Yurub oo sidaa loo soo garaacayo. Sidaa darteed waxay leeyihiin inaan ku tashanno awoodda NATO ahaan guud ahaan ama awoodda Maraykanka iyo keligeeda, laa laa laa. Waxay leeyihiin ka Ingiriis ahaan xoog walbaan annaga samaysano ama ziyaadino, wuxuu xooggaasi wax dabcan kusoo tari doonaa ama uu kusoo kordhin doonaa NATO. Sidaa darteeda ayaa loo gudbaya, ay leeyihiin, macnaha dagaalka caalamka hadeertan cusub uu aadi doono oo ah hawada in lagu dagaalamo. Drones kala duwan ayay sameynayaan kow iyo laserka. Laserkaasoo isagana ah inuunan kaaga baahnayn gantaal la tuuray iyo kada iyo nalkaasaas shidaysaa laserka ah, kadibna adduun fog ay wax ka tooganaya. Hadda diyaaradihii Hindiya waxyaalaha la isticmaalay asoo gantaal ahaa, laakiin laser qarsan oo waxaa jiray detect gareeyey ama sheegay meesha ay soo jirtay iyo wixii lamidka oo raacayana dhaqdhaqaaqeeda iyo wixii lamidka oo hagayay gantaalka. Almuhim laseradaasi iyo wixii lamidka ah. Marka baqdintaasaa jirta. Arrintan dabcan waxay kutusaysaa, inkastoo annaga haddee waxaan dhahaynaa waaba iska jiifnaa soo maade, caalamkiina wax aanan imaanin oo aanan kusoo dhaweyn ayay usii diyaar garoowayaan oo ay leeyihin la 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 maya. Qofka weliba ra-iisul wasaare Ingiriiska hadalkiisa waxa weeyaan, wuxuu leeyahay awood marka aad leedahay xooggaadana loo jeedo un ayaa macnaha lagaa joogsadaa. Sidaa darteeda waa inaan soo celinaya, uu leeyahay, Ingiriiskii awoodda lahaa si macnaha cadowgeena ay yacan u dhahno. Fahan qofyaho Soomaaliyeed, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
May kugu adagtaa inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'aday meesha aad ka bilaabi lahayd? Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Kusoo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Sheer Xirfad, laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda. Waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharo muuqaal ah, fasalla toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto, kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
In muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.